Weligay noolahay.
Waxa aan
Idaynayn wada dhalashadeeniyo waa xiirsigeede.
Waxa aan idaynin wada dhalashadeeni waa ceensigaagii. Haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay,
Anigoo warka ahayn cidna kala weheshaday.
Anigoon warkaahayn dhiga kala weheshada adduunyada. Waxa aan idaynin wada dhalashadeeni waa ceensigaagii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii iyo mar afraad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar waan idin salaamaya. Waxaan idiin soo gudbinaya qaybtii shanaad ee jacaylkii ahaa 21 January. 21 January qayb quraa ka hadhay. Wuxuu marayaa halalka meelihii ugu khatarsanaa runtii. Waxaanu joognay isagoo inanka xogtii ogaaday oo arrintii dhabaqsan tahay isaga keligii, laakiin ay ku kooban tahay. Hadda waxay maraysaa qaybtii kale oo ah inuu isagu inankii kalgacaylkiisii qaadhay, niyad jabay, qalbigii xanuunay, werweray, walbahaaray, sirtii ogaaday inay marba dhinac gabadhu dhiganayso uu ogaaday ayay hadda maraysaa. Wuxuu yihi muddo ayaanu ku jiray isqabqabsi, waxaa bilaabmay buu murankii iyo dagaal hor leh ayaa bilaabmay buu yidhi, because isagaa waxog isaga xaggiisa mar walba muranka ka imanayaa. Wuxuu yidhi meeshii dagaal baa ka dhacaya, markasta muran baa imanaya, anigii kalsoonidii baa iga luntay, jacaylkii wixii way iga xumaadeen, waan jeclahay oo kama hadhi karo, kama maarmi karo, balse kalsoonidii baa iga dhamaatay buu yidhi. Dabeedna waxay bilaabatay inaanu muranno, inaanu dagaalano, inaanu markasta muranno, inay sheekadayadu muran ku bilaabato, muranna ku dhammaato. Muddo markaysa ahayd buu yidhi aanu sidaa ahayn muddo 4 bilood, 5 bilood ku dhow dhow oo aan, wuxuu yidhi, saa u murmayno, oo wuxuu yidhi salaantaydu dagaal tahay, oo wixii aanan kala haraynin oo aanan wada joogin, ayaan maantii dambe waxaan sameeyey buu yidhi inaan fikiray. Waxaan ku yidhi, wallaahi arrintani kuma dhaqayso niyahow, cunto ka goday, ceesh ka goday, surmiday, gebigago silca ku dhammaaday. Sheekadan waa inaad soo gebagabaysaa, waa inaadna soo afashirtaa. Waayah, gabadhii buu la hadla, wuxuu ku inayahay bal isu keenkeen. Waa 2nd of October ama 2dii October 2008kii. Wuxuu isu keenkeen sheeko dabadeed. Waayahay bay tidhi. Waa la ballamay, 3dii bishaa laysu yimi, waa la kulmay. Wuxuu yidhi, gabadh yahay, waxaan doonayaa sheekadii inay naga soo dhammaato, xaggaygana way kasoo dhammaatay, marka waxaan doonayaa inaynu halkaa ku kala aya falaxsano, tolnimada haynaga dhexayso. Waa isla qaateen. Wuxuu yidhi markay saas isla qaateen, aniga wii horta markaasaa nafis iigu horreysay, cuntaan cunay, waan seexday, waayo culays iyo walbahaar bay hayay. Waana run, markii aanad waxaan sii dayn, dadku waxay yidhahdaan hebel baan xan u sheegayoo markaasuu xantii sii sheegay, oo adiguba soo ma hayn kari waayin. Qof sheeko haddaad u sheegto, ogow inay adiga kaa baxdo, inaanu qof kalena hayn karayn, kolley qof kale kusii dhibiq siinayo. Marka isaguna markii wixii uu dee walaaciisii iyo walbahaarkiisii ayuu maalintaa go-aan ka gaadhay. Dabeedna cuntadiisiibuu cunay, calm down, laakiin jacaylkii kama bi'in. Wuxuu saaraa doon bilanaakhuuda ah oo marba jaha dhiganaysa.
Laakiin doontii markaan way degtay, waayo isaga jacaylku waa ka dhab, waa daacad, laakiin wuxuu ogaaday gabadhu inaanay ka daacad ahayn oo aanay waxani ka ahayn dhab. Markaa doontii ayuu ka digay, maskaxdiisii ayaa qabowday, waa degay, calm down buu noqday. Sheekadii alxamdulilah isaga xaggiisii, laakiin dee jacaylkii iyo walbahaarkii iyo warwarkii iyo walaacii waa hayaa. Waa laysa soo wacaa, bal waran, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay, bariido salaan, halkee joognaa? Halkaa haye, ana waa iska fiicanahay. Dee waad iska garanaysaa dadku mar haddii jacayl ka dhexeeyo si yar uma kala tagaan, si yar uma kala tagaan. Iyana halkaasay leedahay dee marka iyana labadii geed dee ka degto mid bay saaran tahay. Marka hadeero kii hore kii waa kaa dee maca salaameeyey. Markii hore walbahaar bay ku jirtay oo lafteed waxay lahayd kaftan iyo inaad baa isku laayi kadinko kama iyo badheedh baan kala celinayaa. Yaa kee waa kee, alla waa kee, kee baan ku waariyoon la kalaami doonaa bay qaadaysa. Horta dumarka sheeka badan badan way wanaagsan yihiin wallahi. Laba qof laakiin hal same time anigu ma wada jeclaan karo. Hal laba qof kolley midun baan khiyaal iyo been iyo weliba dee xayaati karah iskaga jooga meesha. Marka calaa kulli xaal inantii iyo inankii muddadaasay ku kala gabagabeeyeen. Sheekadii way sii socotay laakiinoo may dhammaanin, may hadhin. Marka ay muddo wada joogaanba dee waa la isa salaamayay oo dad isbartay bay ahaayeen, dad wada jooga oo walaalaa bay ahaayeen. Adigu maalintii dambe sheekadii way kala yar fogaatay xoogaa. Waxay gaadheen inaan wiig layswicin, 2 wiig layswicin, bil layswicin. Qaybta ugu dambeysa oo kala taggii ah ama qalbiga uu jabay isaga maalintii niyad jabka ee la sheekada la magac baxday 21 January ayaa ugu dambeysa. Waynu marka dambe kusoo gebagabeyn doonaa, because dadku sheekada hadalka badan iyo dee waqtiga bixinta qofna waqti maayo, intaa yara kooban bay iska doonayaan. Marka maalintii ugu dambeysay ee sheekadii ay soo xirantay waxa weye qaybta lixaad ayay ku dhammaan doontaa insha Allah. Qaybtaas halkaas inoo joogi doontaa. Inankii oo nafisay, laakiin jacaylkii marba larkiisii ma tagaya dee, marba larkii jacaylku ma tagaya, laakiin isaga markan waxbuu go-aansaday, qalbigiisana waxbuu ku xirayay inaanu gabadhaasi gabadhiisii ahayn buu ogaaday. Iyaduna waxay dee istiri kee kaagan iskala joogo hadeerto. Kiina dee markaa kii ka dhibcaa badnaa marka hore inoo sheegay waa laga yar isku dhibcaanu nahay, laakiin kolley isku dhibcaa inay wada noqon doonaan iyo in kale ma garanayne. Dee isagii baa tuuray. Raggu waa balaayo, inuu tuura maaha inuu yahdo meherkayda deji bay ahayd, laakiin isagii baa u tuuray anyway kii kale oo aanu dagaal lamu geli karaynin. Qofku markuu daacad yahayna had iyo jeer qalbi jabkiisuna wuu dhow yahay inuu niyad jabo markiiba qofka kasii jeesto. Xitaa hadduu markaa guursan lahaa niyad ma hayeen, because wuxuu aaminsan yahay inay dee wax kale cid kale ku dul waday oo ay ku dul waday. Marka heestii uu kusii gabagabeeyey isagu sheekadiisii ayaan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Haddaad waxyahayyo wadnahayga jeex tahay, anigoon warkaahayn cidna kala weheshada, anigoon
Warkaahayn cidna kaaga wehesh, cid baan adiga kaa wehelinayay, adiga cidba kaa weheshaday, bar dadkaba kaa haysta keligaa balse ay gashay xumaa bahalku marka laysku naco adoo wax jecel.
Waxyahayyo
wadnahayga jeex tahay,
haddaad waxyahayyo wadnahayga jeex tahay, anigoon warkaahayn
cidna kala weheshada,
anigoon warkaahayn
cidna kala weheshada.
Maxaa tegista weyda walbahaarka kugu diray? Maxaa tegista weyda walbahaarka kugu
Jacaylkeenii qof kale dee wada maxaa tegidda weyda ah?
Maxaa tegista weyda?
Walbahaarka kugu diray. Maad mar hore goosatid dee iga tagtid.
Tegista weyda.
Walbahaarka kugu diray.
Dad jacayl wadaago weji kala
sugayo. Walaalaha isdoortaa ma wiiqan kalgacalkee.
Dad jacayl wadaago weji kala sugaayo, walaalaha isdoortaa ma
Wiiqan kalgacalkee.
Yay wadhidu raacday labadeena.
Waxaad qabaa keenee wax saar kale. Keebaa wax saar kale labadooda? Keebaa wax khalday? Ma inanta mise inanka? Dee ma iyada.
Yay wadhidu Labadeena.
Isaguna dee wuu baadhay. Waxaad qabaa keenee wax saar kale.
Waayo i weyday, waayo i weyday,
Mii wada jirkeenii.
Waayo i weyday, waayo i weyday,
Mee wada jirkeenii.
Hey guys, don't forget to like, subscribe, and turn post notifications on. And I'll see you guys next time. Bye.